Sharafta leh kasoo qayb gashay barnaamijkan, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan farxad gelinaya maantay barnaamijkan meesha aan iskugu nimid oo ah daafurka adeegan lagu fududeynayo helitaanka moobeelada casriga ah ee bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah ula xiriira baahinta adeegyada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Runtii barnaamijkan wuxuu daaweynaa cillad weyn oo ka jirtay suuqa teknolojiyadda dalka, cilladaasoo ahayd awooditaanka iyo helitaanka madaxa taleefanka. Qalabkaas, devicekaas helitaankiisa wuxuu furo u ahaa, caqabadna ku horgudbanna u ahaa baahitaanka isticmaalka teknolojiyadda dalka iyo taleefanka oo furo u ah. Qofka marka u horeyso adeegga bilaabayo waxaa looga baahan yahay maalgelin oo uga baahan yahay madaxa taleefanka, kaasoo culays ah. Horey waxaa wax looga qabtay oo waddankeena is culays ka haysan dhinaca qiimaha. Qiimaha waa noo fadhiyaa, qiimahaasna wixii laga dhimi kara gaar waay, laakiin hadda averageka adduunka marka la fiiriyo waxaan ka mid nahay waddamada ugu fiican dhinaca qiimaha. Dhinaca baahintii kaabihii isgaarsiinta iyo connectivitygiina waddankeena wuxuu maraa meel aad u fiican oo ka horeysa waddamo badan oo maalgelin badan ay ku sameeyeen dowlado ama deyman u qaatay si ay u gaaraan coveragekaas intaas la eg. Waddankeena ayadoo nus dollar deyn ah ka gelinin, dowladduna is lacag ku bixinin, waxaa adeeggaa suurtogeliyey ganacsatadeenna oo ay ugu horeyso shirkadda Hormuud. Taasna waa ku ammaanan yihiin.